Waxaana kuu sheegaya Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ii faafisay oo aflagaadaynayso oo jaafi'aynayso oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin oo ehelna aysa aqoonin oo hadba nin iska wadanayso oo walaal aysa aqoonin oo hooyo aysa aqoon.
Gabadhan khatar weyn ayay ku jirtaa. Qofka hadlaya ee leh ooyin ayaa u dambaysa, dhibaata ayaa u dambaysa, waa habaarkii ugu dambeeyey oo hooyo ay canugeeda habaarto. Gabadhan Caaisha in nolosha dadka sida qaldan u fahmay ay ku jirta ayaa muuqata, iyo weliba samanka hadda lagu jiro gabdho iyo wiilal badan oo sidan oo kale ah oo waalidkood aan war ka maqlin, waalidkood aan xiriirin, ka guuray, lambarka ka jartay, waalidkiis aan biilin, hooyadii xanuunkeeda aan ogeen, aabihii xanuunkiis aan ogeen, walaalihiis aan ka warqabin, iyaguna fariin ayay u tahay waxa hooyadan Soomaaliyeed gabadheeda Caasho ay leedahay. Dadaa waxay leeyihiin war Caaishay, haddii xitaa adiga caqli aadan lahayn, dad tol ah oo ku qabsada oo ku qadariya oo hooyadaa qadariya oo iska kiinkeena adiga hooyadaa mala waayo.
Waxaana kuu sheegaya Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ii faafisay oo aflagaadaynayso oo jaafi'aynayso oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin oo ehelna aysa aqoonin oo hadba nin iska wadanayso oo walaal aysa aqoonin oo hooyo aysa aqoon oo qaraabo aysa aqoon oo mustaqbalba aysan rabin inay nolosheeda aayaheed iyo sharafteeda ay sas ay ku lumas ay damacday sidaas isa kaliirata ay cumrigeeda ku jirta oohinleen u dambayso. Hadday oohinteeda falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin ilaa marka laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Gabadhan ay ka hadlayso waxaa lagu magacaabaa Caaisha. Dabcan ma garanayo dadka isticmaala TikTok-ga iyo Facebook ayay ka mid tahay. Dabcan dad badan oo yaqaanana way soo hadli doonaan, commentiga kusoo hadli doonaan. Gabadhan khatar weyn ayay ku jirtaa. Qofka hadlaya ee leh ooyin ayaa u dambaysa, dhibaata ayaa u dambaysa, waa habaarkii ugu dambeeyey oo hooyo ay canugeeda habaarto. Gabadhan Caaisha in nolosha dadka sida qaldan u fahmay ay ku jirta ayaa muuqata, iyo weliba samanka hadda lagu jiro gabdho iyo wiilal badan oo sidan oo kale ah oo waalidkood aan war ka maqlin, waalidkood aan xiriirin, ka guuray, lambarka ka jartay, waalidkiis aan biilin, hooyadii xanuunkeeda aan ogeen, aabihii xanuunkiis aan ogeen, walaalihiis aan ka warqabin, iyaguna fariin ayay u tahay waxa hooyadan Soomaaliyeed gabadheeda Caasho ay leedahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan salaada tuko. Haddii rag aad tahay, masaajidka ayaa muhiima inaad ku tukato oo kuu khayr badan, dumarkana guryaha inay ku tukadaan. Gabadhan Caaisha hooyadeed waa la waraystay, TikTok live in laga waraystaan jeclahay. Way habaartamaysaa hooyadan. Hooyadan Caaisha way ilmeyn doontaa, dhibaata kama bixi doonto iyo waxyaabo kale ku sheegaysaa. Dabcan commentiskiaan akhriyey, ani Caasho ma garanayay, dad badan oo yaqaanana qaybta commentiga way iigu sheegi doonaan. Dad baaba waxay leeyihiin adiga cunugtan shalay iyadoo yaraa tuurtay maxaa ka ogta? Dadaa commentis ku qoraya, run iyo been waxay tahay ma garanayo. Dadaa waxay leeyihiin war hooyada oo sidan kuu habaaraysa sidee adduunya inaa ugu sii noolaato ugu fikirtay? Dadaa waxay leeyihiin war Caaishay, haddii xitaa adiga caqli aadan lahayn, dad tol ah oo ku qabsada oo ku qadariya oo hooyadaa qadariya oo iska kiinkeena adiga hooyadaa mala waayo. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa yaaban hooyadan iyo sida ay gabadheeda, hooyadan iyo sida gabadheeda ay u habaarayso. Waalidiintu way kala yihiin. Waalidiin waxaa jira wax kastoo aad ku samayso Ilaahu sidaas ka dhig aan ku dhehaynin. Waalidiinta qaar afkooda ma soo maraya waxaas, laakiin uurka ayay uga jirtaa.
War kan haddii sidaas uu noqon lahaa, inaad noqotidna way u dhowdahaba, way dhacday, wax dhacay waay. Haddii hooyadii ku dhashay adigoo 20 sano jir ah aad waxaad doonto iska samaysanayso oo hooyadaadii aadan ka warqabin, oo aabbaha aadan ka warqabin, walaalaha aadan ka warqabin, ilbaxnimada qaldan ee dhallinyarada hadda ay qaateen ayay qayb ka tahay. Gabadhan Caayisha hadda arrinta lagu eedeynayo dad badan ayaa ku jira oo baraha bulshada caanka ah. Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey Sheekh Meel Taagan. Waa wiil dhallinyaro ah, reer Muqdisho dhan way yaqaanaan, TikTok iyo YouTube wuu ku jiraa iyo Facebook. Yarkaa wuxuu yidhi dadka caanka ah intooda badan salaada ma tukadaan uu yidhi. Wuxuu ku dhaartay in zino ay sameeyaan. Dad wanaagsan way jiri karaan, dad xunna way jiri karaan. Dad badana arrintaas kaga soo horjeestay. Wuxuu sheegay in nolosha ay ka dhaceen. Dad fiican oo caana oo baraha bulshada ku jira oo shaqaysta oo tukada oo Ilaahay ka baqa oo waalidkood xushmeeya way jiraan. Laakiin wiilkan waxaa laga tusaale qaadan karaa wax uu sheegayo ugu yaraan inay wax ka jiraan. Waxaan daawaday muuqaal shalay mise daraad Facebook yaalay oo hooyo Soomaaliyeed ay leedahay gabar hooyadeed ay degan tahay Hodan ayaa ka guuraysa oo Shibis guri ka kiraysanaysa. Hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed way degan yihiin. Shibis ayay guri ka kiraysanaysaa. Gurigaasi gabadhan ma shaqayso, meel ay aadda ma laha, maalinkii way jiiftaa, habeenkii soo baxdaa, telefoon iPhone 15 ay wadataa ama 14. Wiilka sidoo kale hooyadii aabihii wuu ka soo guuray tire, waxay degan yihiin Hurwaa, wuxuu soo degayaa Xamarweyne, waa Muqdisho. Hooyadii kama warqabo, aabihii kama warqabo, walaalihii kama warqabo. Noloshan wuxuu u arkay TikToka live-kan lasoo gelayo ee coiniska la helayo, iyo wuxuu u arkay qofkan dabcan hebelow caana tahay, wax weyn inay tahay oo waalidkiis uu kaga maarmo. Marka waa musiibo weyn horta oo dhalinyarada kusoo korortay, gaar ahaan dadka TikToka isticmaala. Dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin dad badan oo musiibo ah ayaa ku jira. Gabdho Soomaaliyeed oo dhaqan xumo sameynaya ayaad arkaysaa, qof dhahaya anigay qabiilkayga tahay ma jiro. Gabar aan xijaabnayn ayaad arkaysaa, qof dhahaya ani ila dhalatay qabiilkayga waa ilma adeeraan nahay ma arkaysid. Waa lasii taageeraya, keep going aa laleeyahay, reer hebel adaa usoo baxay. Hooyadan Soomaaliyeed marka runtii habaar weyn ayay Caaisha ku tuurtay. Caaisha muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, weli fursada haysataa, hooyadaa way nooshahay. Hooyada meesha ay joogto ugu tag, meesha aad joogtid kasoo tag. Haddaad isla joogtaan waaba isla joogtaan, haddaad kala maqan tihiin hooyada meesha ay joogto ugu tag. Hooyadaa raaligeli, ka duceyso, aabbaha ka duceyso hadduu ku nool yahay, walaalahan xaqi kugu leeyihiin iyaguna ka warqab. Hooyadan waxyaabaha ay ku eedeynayso waxaa ka mid ah nin alaala ninka ay doonto ayay guursataa, ay raacdaa, wax alaala waxay doonto ayay samaysaa, hooyadiina fadeexad ayay ku furtaa. Marka waxaa macquul ah inay jirto arrinta ah iyadoo yar ayay ka tagtay hooyadan. Si kastoo ay kaaga tagto waa hooyada. 9 bilood iyo dhowr ayay kugu soo siday caloosha, way kusoo noojisay, wax walbay kuu samaysay. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Marka waxa kuu habboon waxay tahay in Ilaahay aad ka cabsato. Waxa hooyada ay kaa sheegaysa hadday run yihiin, been maba sheegto hooyo, iska daa. Noloshan qiyaaliga ah ee TikToka dhex taala, Facebook xataa maaha, YouTube maaha, TikTok iyo Snapchat, nolosha qiyaaliga ee dhex taala ka gudub. Gabdho badan oo arrintaas ku sirnaa jira, waalidkood aan ka warqabin, wiilal badanaa jira, iyaguna Ilaaha soo hadeeyo. Waan kaga mahad celinayaa halkan haddii aad nala soo gaartay muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.